Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idin lahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah halkee ayay marayaan heshiiskii ay Liverpool ku dooneysay saxiixa xidiga u ciyaara kooxda Bayern Munchen ee Thiago Alcantara.
Sidoo kale waxaan warbixin idiiga haynaa weligay ma maqlin qof ii weydiinaya Guardiola, laakiin qandaraaskiisa sanadka dambe ayaa u dhacaya. Jurgen Klopp oo ka hadlay su-aalahay warbaahintu weydiiyeen.
Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha kulamadii laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub ee haatan kulamadoodii koowaad iyaga la ciyaaray.
Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Sacdow, haddii aynu ku bilowno dhinaca natiijooyinka horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub, aynu ku horeyno dhinaca horyaalka Premier League, isagoo kulamadii laga ciyaaray toddobaadkan gudihiisa. Kooxda Fulham ayaa waxa ay la kulantay markaasi kooxda Arsenal, waxaana markaasi kooxda Arsenal ay 3 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Fulham, kulankaasi oo dhacay 12-kii Sebtembar ee bishan aynu ku guda jirno. Halka kulankii Manchester United iyo Burnley dhex mari lahaa isagana la hakiyey, iyo sidoo kale weliba kulankii dhex mari lahaa kooxaha Manchester City iyo Aston Villa. Crystal Palace waxaa 1 gool iyo 0 iyadu kaga adkaatay kooxda Southampton, halka Liverpool ay 4 gool iyo 3 guul dirqi ah kaga gaadhay kooxda Leeds United ee heerkan koowaad sanadkan usoo dalacday. West Ham Unitedna waxaa 2 gool iyo 0 u dhiibtay kooxda Newcastle United, halka West Bromwich Albion iyo Leicester City kulankii dhex marayna ay kooxda Leicester 3 gool iyo 0 kaga adkaatay. Tottenham Hotspurna waxaa guuldarro baday kooxda Everton oo 1 gool iyo 0 iyaduna kaga adkaatay, halka Sheffield United iyo Wolverhampton Wanderers kulankii dhex maray ay kooxda Wolverhampton Wanderers 2 gool iyo 0 u dhiibtay. Brighton and Hove Albion waxaa 3 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Chelsea. Kulamada la ciyaari doona habeen dambena waxaa ka mid a Everton ayaa la ciyaari doonta West Bromwich Albion, halka Leeds ay la ciyaari doonto kooxda Fulham. Manchester Unitedna waxay la ciyaari doontaa kooxda Crystal Palace, halka Arsenal ay la kulmi doonto kooxda West Ham United, halka 20-ka bishan ay wada ciyaari doonaan kooxaha Southampton oo iyadu la kulmi doonta kooxda Tottenham Hotspur, halka Newcastle Unitedna ay soo dhoweyn doonto kooxda Brighton and Hove Albion. Chelseana waxa ay martigelin doontaa kooxda Liverpool, kulankaasi oo ah kulan aad u xasaasiya. Leicester Cityna waxaa sidoo kale soo booqan doonta iyada kooxda Burnley. 21-ka bishana waxaa wada kulmi doona kooxaha Aston Villa oo la ciyaari doonta kooxda Sheffield United, halka Wolverhampton Wanderersna ay la kulmi doonto kooxda Manchester City. Dhinaca hogaanka horyaalka waxaa horkacaysa kooxda Arsenal oo saddex dhibcood oo nadiifa iyadu kulankeedii koowaad qaadatay. Sidoo kalena waxaa kaalinta labaad fadhida Leicester City, halka Chelsea saddexaad ay fadhido, kaalinta afraadna ay ku jirto kooxda Newcastle United. Kooxahaasi oo dhammaantood leh min saddex dhibcood, balse dhinaca farqiga goolasha ku kala horeeya. Haddii aynu intaasi ku dhaafno horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, haatan bal aynu jalleecno horyaalka dalkaasi Spain. Eibar ayaa waxa ay la kulantay kooxda Celta Vigo, kulankaasi ayaa kusoo afmeermay goolo la-aan 0-0, halka Granada ay la kulantay kooxda Athletic Bilbao oo kooxda Granada ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Athletic Bilbao. Kooxda Cádiz 2 gool iyo 0 waxay u dhiibtay iyadana kooxda Osasuna, halka Deportivo Alaves kulankii ay la qaadatay Real Betis ay kooxda Real Betis ku adkaatay 1 gool iyo 0. Real Valladolid oo soo dhoweysay kooxda Real Sociedad kulankii dhex maray 1 gool iyo 1 ay isla dhaafi waayeen. Barcelona kulankii ay markaasi la kulmaysay kooxda Elche isagana waa la hakiyey. Sidoo kale kulankii ay Real Madrid la ciyaari lahayd kooxda Getafe, labadaasi kulan xaalad sababay dartood ayaa loo hakiyey, halka Villarreal ay 1 gool iyo 1 wada galeen kooxda Huesca. Valencia 4 gool iyo 2 waxaa kaga adkaatay kooxda Valenciana waxay 4 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda Levante. Horyaalka dhinaca Talyaaniga oo isagu bilaami doona 19-ka bishan Sebtembar ayaa waxaa wada kulmi doona kooxda Fiorentina waxay soo dhoweyn doontaa kooxda Torino, halka Hellas Veronana ay soo dhoweyn doonto kooxda Roma. Parmana waxay la ciyaari doontaa kooxda Napoli, halka Genoana ay soo dhoweyn doonto kooxda Crotone. Sassuolo Cagliari ayay is arki doonaan, Juventusna waxa ay martigelin doontaa kooxda Sampdoria.
Inta.
Taasi aynu kaga soo gudbino kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Aynu hore uga sii soconno qodobada kala duwan ee barnaamijka faaqidada ciyaaraha idigu hayno. Tababare Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu fasax ka qaadan doono kubadda cagta marka uu iskaga tago kooxda Liverpool. Tababaraha reer Jarmal ayaa maamulaya kooxda Liverpool tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana uu soo jeediyey sanadkii lasoo dhaafay inuu wakhti fasaxa ka qaadan doono shaqadiisa markuu dhammaado qandaraaska sanadka 2022-ka, laakiin tan iyo markaasi waxa uu sii dheereeyey qandaraaskiisii Liverpool oo haatan dhacaya 2024-ka. Klopp ayaa diyaar u ah inuu Liverpool joogo wakhti dhaafsiisan qandaraaskiisa haatan, laakiin waxa uu sheegay inuusan shaqo kale ku bedeli doonin marka uu ka taga Liverpool. Markii la weydiiyey halka uu isku arkay inuu joogayo 4ta sannadood gudaheeda, Klopp ayaa ka jawaabay: "Dad badan ayaa i weydiiyey su-aashaasi. Weliga ma maqlin qof i weydiinaya Guardiola su-aashan, laakiin qandaraaskiisu waxa uu dhacayaa sanadka dambe. 4 sano ayaa iga hartay qandaraaskayga, taasoo muddo dheer ka ah kubadda cagta. Wax badan ayaa dhici kara wakhtigaasi gudihiisa. Waxaana qiyaasayaa in 4 sano kadib inaan ka fadhiisan doono haddii aan cusboonaysiinayo qandaraaska iyo haddii kaleba. Haddii aan cusboonaysiin waayo, waxaan aadayaa fasax. Marka aan ka taga Liverpool, shaqo cusub ma qaban doono maalinta ku xigta, taasi waa hubaal. Hal sano oo fasaxa ayaan qaadan doonaa kadib Liverpool." Guardiola ayaa ku biiray Man City sanadkii 2016-ka, wakhti dheerna kuma qaadanin inuu qabsado kubadda cagta Ingiriiska, iyadoo kooxdiisu ay laba xilli ciyaareedu isku xiga ku guuleysatay Premier League-aha sanadkii 2018-kii iyo weliba 19-kii. Tababaraha reer Spain ayaa sanadkii lasoo dhaafay saxeexay qandaraas kordhin, laakiin qandaraaskiisa waxaa uga harsan haatan sanad kale, isagoo furan inuu mid kale oo cusub uu saxeexo. Klopp ayaa ka tegay kooxda Bundesligaha ka dhisan ee Borussia Dortmund si uu shaqo cusub u raadsado kadib 7 sano oo uu joogay kooxda reer Germany. Wakhtiguu joogay kooxda reer Germany ee Borussia, Klopp waxa uu Dortmund ku hogaamiyey laba koob oo horyaalka Bundesliga, halka uu sidoo kale u gaarsiiyey finalka Champions Leagueha sanadkii 2013-kii.
Hore ayaynu ugu sii socon doonaa, Sacadow, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aynu kusoo qaadanay toddobaadkan ee wararkii ugu dambeeyey ee England ayaa shaaca ka qaaday halka ay marayso baaxsiga ay kooxda Liverpool ugu jirtay saxeexa xidiga khadka dhexe ee Thiago Alcantara. Saxafiga aadka ugu dhow Liverpool ee James Brees ayaa sheegay inay kooxda Liverpool heshiis rasmi ah oo dhammaystiran la gaadhay xidiga khadka dhexe iyo weliba wakiiladiisa, iyadoo uu xidigu ogolaaday inuu ku biro Liverpool. Shabakada Sky Sports weli diidan tahay inay bixiso lacagta ay Bayern Munchen dalbanayso si ay u iibiso xidiga khadka dhexe. Shabakada ayaa sheegaysa inay Liverpool doonayso saxeexa xidiga, laakiin aanay diyaar u ahayn inay bixiso lacagta 30-ka milyan ah ee ay Bayern Munchen dalbanayso.
Haatan aynu soo qaadano qodobka soo afmeeri doona guud ahaan barnaamijka faaqidada ciyaarahe. Ciyaaryahanka Martinez oo shaaciyey sida uu noqday dareenka Mikel Arteta inuu tegayo. Martinez ayaa uga mahad celiyey Mikel Arteta iyo kooxda Arsenal sida ay uga ogolaadeen inuu ka tago oo uu u wareego Aston Villa, kadib markii uu gudbiyo codsi uu ku dalbanayo in loo ogolaado inuu ka tago Emirates. Goolhayaha waddanka reer Argentina ayaa u sheegay naadigiisii hore inuu doonayo koox uu ka helo boos joogta, wakhtigana aanay taasi suurtagal uga ahayn Arsenal oo uu joogo Bernd Leno oo dooqa koobaada. Martinez ayaa Arsenal kula guulaystay laba koob oo FA Cupka ah iyo Community Shield muddadii uu dhaawaca ku maqnaa Bernd Leno, waxaana uu sameeyey bandhig cajiib ah oo keenay inuu ka fakiro mustaqbalkiisa oo aanu ku sii jirin kaydka, isagoo istusay inuu xitaa u qalmay inuu golhayaha koowaad ka qaado booska koowaad, haddii kalena uu iskaga tago kooxda. Aston Villa ayaa Martinez kula wareegtay 20 milyan oo geni kadib markii uu isagu kala shaqaystay siday adeegiisa u heli lahaayeen, islamarkaana uu codsiga u gudbiyey Mikel Arteta iyo kooxdaba Arsenal. Oo warbaahinta la hadlay Martinez oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey sida uu dareenka Arteta noqday markii uu ka dalbaday in loo ogolaado inuu ka tago kooxda, waxaana uu sheegay: "Waxaan kula guulaystay kooxda Arsenal saddex koob, koobka FA Cupka iyo saddex Community Shield xilli ciyaareedka u dambeeyey ka hor, laakiin dhab ahaantii kooxda kamaan mid ahayn oo xataa hal daqiiqo layma siinin. Sidaasi daraaddeed marna ma dareemin inaan ku guulaystay, balse waxaan ka mid ahaa kooxda aniga oo dareemaya in aanu koobkaygii ahayn, laakiin markii aan ku guulaystay koobkan waxaan lahaa waa koobkaygii. Arsenal waxay isku dayday inaan sii joogo, waxaana si cad ula hadlay Mikel Arteta iyo kooxduba. Way fahmeen go'aankayga, waxayna i ixtiraameen. Waxaanad ogaataa in dabeecadda Arsenal ay tahay in marka aad wax walba u hurto in ay ku ixtiraamayaan."
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasina waxa uu dambeeyey barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha toddobaadyada soo aadan. Intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid
iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray
oo dhammaantiin iyo dhammaantay idinku dhaafaya.
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.